Shirkan oo ahaa mid lagaga areysanayay aayaha kursiga sumadiisu ay tahay 220 oo uu 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa waxaa magaalada Boosaaso ku yeeshay beesha iskale kursigan, waxaana ka qayb galay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Jaamac Ayax Dhowre, ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamuud Muuse Maxamed, iyo nabadoonka guud ee beesha, Farxaan Maxamed Bunyaax, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iska leh kursigani. Ugu horreyntii shirka waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Suldaan Jaamac, waxaana uu ku dhawaaqay in kursiga beesha ay asteysay.
Waxaa jira kursi beesha Yibruhu ay ku leedahay aqalka federaalka ama baarlamaanka Soomaaliyeed. Laga bilaabo caawa kursigaas waxa uu u xidhan yahay oo aan u iclaamiyey anigoo ah suldaankii guud ee beesha reer Faarax Sharmaarke. Markaan tixgeliyey ama ay soo gaadhay odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii ka diiwaan gashanaa heer Puntland iyo heer federaalba, go'aankaasaan caawa go'aamiyey. Cid kasta oo ku shaqo leh doorashooyinka Soomaaliya waxaan leeyahay kursigaas sidaas ayuu u calaamadsan yahay. Go'aankaana anigoo ah isinkii guud baan qaatay. Ma aha astayntani caawa aan asteeye kursigan mid cusub, waa mid hore u soo dhacday. Dhammaan maamul goboleedyada ay ka socoto doorashadu meelo badan baa laga asteeyey. Tusaale ahaan Puntland markaynu soo qaadanno, ismo badan oo Puntland ah, hadday noqoto boqorro, hadday noqoto islaamo, hadday noqoto salaadiin, waa laga soo wada asteeyey inta badan kuraasta. Astayntuna taasunbay la mid tahay.
Intaasi kadib waxaa shirka ka hadlay Ugaas Maxamuud Muuse Maxamed iyo nabadoon Faarax Maxamed Bunyax, waxaana ay taageereen go'aanka uu soo saaray suldaanka guud ee beesha.
Annagoo ah isimadii beesha oo xaqa ahaa oo mataqaanaa aan isimo kale loo raadinahayn, waxaan ku raacsannahay oo ta'kiid aanu saaraynaa oonu isku raacsannahay kursiga nambarkiisu yahay 220 ee mataqaanaa federaalka. Waa mahadsantii. Sidaa suldaanku u sheegay, markii dhan kasta aan ka fiirinay, mataqaanaa wax badanna aanu rogrognay, sidaa uu suldaanka u sheegay, beesha beelaha yaga ka mida oo jifada ah oo la yidhaaho reer Faarax Sharmaarke baan u astaynay annagoo isku raacsan.
Waxaan rabaa cid kasta oo ka mida beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa oo dadka Soomaaliyeedna u yaqaanaan Yibraha, waxaan ku hadlaynaa afkoodii, waxa uu suldaanku ku hadlay afkoodii. Waxaanu jecel lahay oo ay sidaa u soo jeedin ayaguna inay noola qaataan haddii lahayd. Cid kasta oo ama Puntland ha joogto ama heer federal ha ka socotee ama guddiga doorashooyinka ha ka socota, ayaguna inay nala qaataan baan rajeynaynaa.
Cabdirasaaq Cabdallah, wararka STN TV, Boosaaso.